Daawadayaal, dhowaan waxaa hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo ka hadlay arrimaha dastuurka iyo dalka meelaha uu marayo. Bal marka hore waxay daawataa khudbadda uu jeediyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo inta badan dadka Soomaaliya aada u wada sugayeen.
Arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka. Dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horreeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba anagu aan u leenahay khibrad dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdi qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano, in la bilaabay 2002-dii, la dhammaystiray 2005-tii, taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erge ka kooban 3000 oo qof oo Soomaaliyeed. Charterkaasi waxaa ku yimid TFG-d oo lagu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah, baarlamentarigeenii oo dee systemkeenii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa ka soo bilowday 2005-tii, wuxuuna dhammaaday 2012-kii. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyey cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba waxaysan raalli ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012-kii looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay, oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen, uuna noqday dastuur kumeel gaar ah. Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weye perfect maaha, saxiidiyuu u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tirahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystirna waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro.
Haddii intaas aan kaga soo laabano khudbaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrin badan uu kaga hadlayay kuna saabsan dhanka dastuurka. Bal mar kale falanqeyn kooban ku samayn doona arrimahaasi, waxaa barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Gooniow, bal aan marka hore ku soo dhaweeyo. Waa arkaysay khudbadda madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu dhaliil badan u soo jeediyey madaxweynaha talada Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu talada keligii inuu maruursaday, isla markaasna dastuurkii la doonaya dadka in laga wixigeliyo, laga talageliyo, aan laga talagelinayn.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta Maxaa Cabdullahi Farmaajo muddooyinka la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa ku sugnaa. Shalay ugu dambeysay wuxuu la kulmay safiirka Mareykanka oo fadhiyo dalka Soomaaliya. Marka wuxuu kala hadlay dastuurka dhamaystirkiisa, in waxyaaba badan oo dastuurka in la dhamaystira lagala hadlo inay tahay ayaa jirto madaxweynaha Soomaaliya. Marka hadda waxaa leeyahay beesha caalamka naftirkeeda ayaaba soo fargelinaysa dastuurka, oo madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha uu wado iyo sidoo asagoo danta ugu jirto inuu eexanayo ayaa loo arkay. Marka in la soo fargelin doono u badan tahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay dastuurka haddii la dhamaystirayo in maamul goboleedyada iyo mucaaradkii dadka dhan dhammaan in lagala tashto, walow dadku ay leeyihin nin walba markuu madaxweyne yahay oo xilka hayo inuu asagoo keliga dhamaystiro Ayuu rabaa magac ku samaysto.
Yuu rabaa.
Marka kuwa kale mucaaradkana waxay leeyihin lama dhamaystiri karo. Marka waa wax iska caadiya, dastuurka dhamaystirkiisa muddo fog ayay qaadan kartaa bilaano sidaan ujeedno.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay dastuur jebin inuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kow ka tahay madaxweynaha in uu sameynayo dastuur cusub. Qabyo qoraalkii la dhamaystiray maaha, waa dastuur cusub. Weliba qodobuu soo qaatay oo kamid ah oo madaxweynaha uu jebiyey, la rabay in laga wixigeliyo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka, wuxuuna qayb inay ka ahaadaan. Isaga ma laha annaga naga wixigeliya, lakin wuxuu leeyahay bulshada rayidka iyo dadka ay khuseyso arrinta iyada ah iyo saamilada siyaasadda waa inay ka qayb qaataan. Tiina madaxweynaha mataqaana waa diiday oo in arrinta asaga inuu wato yuu mataqaana yuu doonayaa.
Horta waa run, dadka inta badan siyaasiyiinta mucaaradka waxay hadda ku daba feelsan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay leeyihin marka Siciid Deni iyo maamul goboleeda waa in lala tashtaa. Ayaga dhammaantood marka waxay isku raaceen in Siciid Deni, maadaama ninka 5 sano mandate hadda haysto in uu yahay, dowladdana ku cadaadin kara in dastuurka wax laga bedelkeeda laga joojiyo, ama in markaasi haddii wax qaldan yihin laga qabto, ama mucaaradka wixii aan dan ugu jirin in laga hortago. Waxay ka falantaa leeyahay oo lagu soo feeli karaa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa sababtay u leeyihiin maamul goboleeda lala tashto. Marka waxaad dareemi kartaa in Xasan Sheekhna dantiisa oo fiirinayo, mucaaradkuna dantooda ay fiirinayaan, qof Soomaali u dananaysa meeshan isku jirin. Arrintaa marka waxay keenaysaa dastuurka qobi qoraalka in laysaga jiro weligeedba oo waqti loo dhamaystiro aan lagu helin. Madaxweyne yimaado in la qabsado, kii markaas talada dalka hayo in lagula dhago, kii markaas talada dalkaan haynina oo qayliyo. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradka iyo muxaafidka iyo maamul goboleed intay isku yimaadaan, wax Soomaali dan u tahay ha fiiriyaano. Dastuurka la dhamaystirayana waa wax fiican, ha la dhamaystiro ayadoo laisla og yahay, wixii qaladaada ku jirana laga bixinayo. Waxa inta badan hadda laisku haysto waxaa kamid ah in dastuurka loo bedeli doono in laga dhigo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga dhigo dalka. Taas kale mucaaradka uma cuntumayso.
Waxaa kaloo kasii daranba hadda uu Farmaajo ka qeylinayayba in dalka laga dhigi doono laba xisbi oo keliya.
Ha, taasna ma ogola ayagana. Arrinta labaad kusoo wada waxaa waaye laba xisbi in dalka u tartamo, taas kale ma suurgalayso. Hadda Maraykanka oo kale laba xisbi oo tartanto, inta kale lama ogola.
Laakiin inta kale waxay kusoo galaan dee muxuu ahaa si madax banaan.
Inta kale Ha, dee inta kale ku daba feelaya xisbiyadaas in lasoo taageero, lagu daba feelo ayaa markaasi ku jirta. Laakiin ayagu ma ogola nin walba xisbigiisa isagoo madax banaan inuu galo rabo. Matalan hadda Kheyre iyo Farmaajo iyo ninkila Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiraxmaan Shakuur, xisbiyadooda ma rabaa inay mideeyaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu wixii uu heli karo taladiisa asagoo wax ku raadsado. Marka sababta loo leeyahay hal xisbi macquul ma, laba xisbi macquul ma, waa arrintaas. Laakiin waxaan dhihi lahaa haddii hadda las fariisto, laisku soo dhawaado, Xasan Sheekh uu ku qasban yahay inuu mucaaradka iyo la fariistay maamul goboleedyada. Inta las fariisto ha la yidhahdo lix xisbi ama afar xisbi ama shan xisbi waaweyn hala soo saaro.
Hala soo saaro
Dee afar xisbi haddii la macquul, shan ama lix haddii la macquul, laakiin dee 20 xisbi sida ayaa Taas kale ma soconayso.
Taa ma soconayso.
Meesha waa hal dan oo Soomaaliya dadka jooga milyan soo 10 milyan kama badno. Waxaa la rabaa marka in dadkan si loogu taliyo in la yareeyo xisbiyada faraha badan, dad kale ay ku daba faylaan. Laakiin qof kasta madaxweynaha ah intuu iska noqdo, xataa shuruudo badan oo jira madaxtinimada marka laisku sharaxay aan lasoo mari jirin, hadda macnaha laisku adkey jiray ayaa hadda la fududay oo nin walba xili madaxweynaha iska tartamaya. Waxaa arkeyna dad wariyaal ah, dad maxaa la dhahaa isheeg iska xildhibaan iska aan jirin, dad aan xataa tabartooda ahayn madaxtinimada inay Inay tartamayeen.
tartamayeen.
Taasoo kale in laga hortago oo xisbiyadan ay campaign ay soo galaan oo ay samaystaan shuruudo badan lagu xiro oo lasoo reereebo, taasay ku fiican tahay.
oo soo kala
Marka tartanka hadda waxaa arkay Trump iyo ninkii la Biden labadooda ku guuleysteen inay tartamaan madaxtinimada ku socoto. Taasoo kaleeto waa loo baahan yahay. Marka tartanka waa in lasoo gudbiyaa, step step lasoo marsiya, ugu dambeynna la gaarsiiya halka ugu dambeeya bidhan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerinay la wadaaga saaxiibadii.